أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxa weeyaan qeyb ka mida qeybihii amba xalaqadihii Almusaamax Kariim ee aynu halkan kusoo tarjumi jirnay. Caawa waxa aynu tarjumaynaa xalaqad ay soo codsatay gabadh la yidhaahdo Salma Aadam Jumca. Gabadhani waa gabadh Suudaaniyada. Stuudioga Almusaamix Kariim ayay timi, codsina way leedahay. Codsigeedu waxa weeyaan iyada oo ka timi Um Darmaan oo ah magaalo weyn oo kamida magaalooyinka Suudaan. Gabadhaasi waxa ay hadda ku nooshahay caasimadda Suudaan, Al Khartuum. Ha yeeshee stuudioga Almusaamax Kariim oo Masar ku yaala ayay timi, waxaanay leedahay codsi. Codsigeedu waxa weeyaan gabadhani waxay rabtaa gabadh habaryarteed dhashay oo ay habra wadaag yihiin inay saamaxdo. Haddaba gabadhani habrawadaagteed maxay ku samaysay? Maxaa dhex maray? Maxayna tahay khaladka ay rabtaa in laga raali ay magaranaysa iyadu ka raaligeliso habrawadaagteed? Waxay sheegtay Salma inay lahayd saaxiibadeedii koowaad amba saaxiibadeed aada isugu dhawaayeen, inay ahayd habrawadaagteed, waxa weeyaan Khadiija. Khadiija gabadhaasi markaa Salma iyo Khadiija waxay ahayd laba hablood oo habrawadaag ah. Salma ayaa soo codsatay in ay raaligelin u fidiso, ma garanaysaa, oo ay saamaxdo Khadiija. Waxay sheegtay Khadiija inay lahayd, waxay tiri Khadiija habrawadaagtay waxa ay lahayd saaloon kuwafeer ah oo hablaha timaha, maaragtay, meelaha hablaha timaha loogu hagaajiyo. Iyada ayaa iska lahayd. Gabadha la raali gelinaya ee Khadiija la yidhaa ayaa kuwafeerka iska lahayd. Salma markay timi stuudiogii waxay sheegtay qisadeedii. Waxay tidhi waxaan lahaa saaxiibad aadaan isugu dhoweyn, welibana habrawadaagaanu ahayn, labadayada hooyo ay walaalo ahaayeen. Waxay sheegtay Salma in ay habrawadaagteed Khadiija haysatay kuwafeer amba goob hablaha timaha loogu hagaajiyo. Waxay tidhi shaqadaas ayay bartay, xirfad aanan hore u aqoonin ayay bartay. Waxay tiri fursad maaragtay aan risiqayga ka helo ayay maaragtay sabab u noqotay. Waxay tidhi wax walba oo hantiya iyo maal ah iyo dhiirigelin iyo garab istaagba mar walba way ila garab istaagnayd habrawadaagtay Khadiija. Waxay tidhi waxa dhacday in ay ii saxeexday waxaa la yidhaha alwakaala alcaama, amba fasax qofkan aad yacni permission amba nootaayo aad qofkan u saxiixaysid oo aada leedahay isaga ayaa maamulaya oo u madax bannaan inuu maamulo businesskayga. Marka waxaa dhacday in ay maamulkii loo saxeexay Salma ay si khalada u isticmaashay. Khadiija gabadha meherada iska lahayd way dhoofi jirtay, marar badan bay Masar dano business ay ka lahayd oo ay iman jirtay, ay tegi jirtay Masar. Dhoofka iyo safarkaa badan ayaa waxaa dhacday markaasi xilli ay Khadiija ku maqnayd safar ayaa Salma waxay iibisay gebi ahaanba meheradii ee ahayd kuwafeerka. Haddaba u fiirsada oo kuwafeerku may ahayn meel ay kiraysatay Khadiija ee waxay ahayd meel ay iibsatay, meel ay magaranaysaa dhismihiisa iyo maaragtay hanti maguuraan ah oo ay iibsatay iyadu ayuu ahayd. Dhismihii oo dhan ayay iibisay gabadha la yidhaahdo Salma. Salma meesha shaqaalay ka ahayd, habrawadaagteed way ku aamintay, welibana waxay u saxiixday wakaala caama. Waxay tiri wakaaladaasi waxay iigu saxiixday inaan markaa haddii cashuur loo baahdo, haddii laydhkii, biyihii, wax walba oo magaranaysaa dan ah inaan anigu matali karo qofkii mulkiilaha ahaa. Kalsooni aada u badan bay Khadiija ay ku lahayd habrawadaagteed Salma. Laakiin nasiib daro Salma arrintaasi may sii qiimeynine. Waxaa dhacday inay Salma, sida iyadu imika sheegaysaba, markay stuudioga timi waxay sheegtay inay duruufo ku dhaceen, duruufahaasi ahaayeen duruuf dhaqaale.
Ay markaa dantu ku kaliftay inay iibiso hantidii habrawadaagteed ku aamintay. Hantidii markay iibisay, waxay tidhi waxaan arkay oo ay igu sababtay inaan duruufo ayaa isoo food saaray, habrawadaagteedna safar bay ku maqnayd, waanan ogaabay tidhi haddii aan ka dalbado inaan iibino meherada inayna ogolaanahayn. Fursadii safarkeeda ayaan ka faa'iidaystay, waan iibiyey bay tidhi hantidii, yacni gurigii dhammaa ee uu ku yaalay amba dhismihii dhammaa ee uu ku yaalay, magaranaysaa, kuwafeerku amba maaragta saaloonku. Waxay tidhi marka aan iibiyey lacagtii waxa aan ku galay ganacsi, ganacsigii wuu ii najaxay bay tidhi, faa-iido badan ayaan ka helay. Ha yeeshee waxa aan khasaaray habrawadaagtay oo ay aamintay. Murugo badan iyo isqoomamayn badan, maaragtay qoomamo badan ayaa isoo food saartay. Waxaan markaa go-aansaday inaan istuudiga imaado oo aan raaligeliyo habrawadaagtay. Habrawadaagteed ba haddaba waxaa loo geynayaa warqadii casuumaadda. Ciidankii baaskiilkeena oqoonay, waa gabadh qurux badan maasha Allah, ayaa baaskiilkii jidadkii Qaahira inta ay ku wareegto ayay ugu dambeyn waxay tegaysaa gurigii Khadiija. Khadiija way yaabaysaa. Albaabka marka ay furto waxay odhanaysa, waxaa loo sheegayaa in ay George Qardaaxi uu ku casuumay barnaamij kamida barnaamijyadiisa. Way yaabaysaa, aada bay u farxaysaa, way kala badbadanaysaa. Runtii reaction amba maaragtay falcelin yara maaragtay ka yara duwan dadka kale ayay sameynaysaa. Aada bay u yaabaysaa, aada bay maaragtay uga falcelinaysaa si yaroo cajiiba oo ay odhanaysaa: ma waxa weeyaan camera khafiya? Yani ma waxa weeyaan kamarada qarsoon miyaa laygu ciyaaraya? Ma dhabba? Ma George Qardaaxi baan la kulmaya? Aada bay u kala badbadanaysaa. Calaa ayi xaal, gabadhii waxay odhanaysaa: haa, George Qardaaxi baad la kulmaysaa, barnaamijkaasuu kugu casuumay, shakhsiyaad gaar ah oo barnaamijkiisa uu ku casuumo ayaad ka mid tahay, iyaga ayaana qeybta diyaarinta barnaamijka ayaa maaragtay tafaasiil kale iyo faahfaahin kale aad ka heli doontaa. Waayay bay odhanaysaa Khadiija. Dabcan weli maynu arkin qof diida casuumaadda George Qardaaxi. Sidii bay ku imanaysaa gabadhii stuudioga iyadoo aada u faraxsan. George Qardaaxi bay salaamaysaa iyadoo aada u faraxsan. Waxay odhanaysaa: Suudaan oo dhan baa ku jecel, ma qiyaasan kartid sida dadka Suudaan ay ku jecel yihiin. Mar uu noogu kaalay Suudaan, sidaanu kusoo dhaweyno, sidaanu ku aad u aragtid Suudaaniyiintu siday ku jecel yihiin. Wuxuu odhanayaa George Qardaaxi: mar hore ayaa igu dambeysay Suudaan iyo shacabkeeda aadka maaragta tayibka u ahee, aadka u qalbiga fiican. Insha Allah waan iman doonaa. Calaa ayi xaal, aniga ma ihi, buu yidhi, qofka ku casuumay, ee qofka ku casuumay waa qof kale. Anigu wuxuun baan ahay wasiid, yacni qof dhexdhexaadinaya laba qof oo maarata u dhexeeya ayuun baan ahay anigu. Halkaa markay marayso, Khadiija way yaabaysaa. Waxay odhanaysaa laakiin iyadoo weli faraxsan: qofkaasi mee aan u mahadnaqo oo calal aqal inuu maaragtay sabab u noqday in aan ku arko oo aan kula kulmo, qofkii sababta u noqday aan u mahadnaqa eh, mee qofkaasiba, ay odhanaysaa. Halkii shaashada looga furi jiray daaqadii yarayd ayaa looga furayaa Khadiija oo dhinaca kale fadhida. Waxaan ka wadaa Salma oo dhinaca kale fadhida ayaa Khadiija la tusayaa. Khadiija mar allayaal markay Salma aragto, sara joogga ayay ka istaagaysaa, way xanaaqaysaa. Waxay odhanaysaa: anigu khalaas waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa, bay ku celcelinaysaa. Iga raali ahow, waan baxayaa, ma joogi karo, maan moodahayn tan, maxaa meesha keenay, maan moodahayn inay joogto. Hadallo noocaasa ayay odhanaysaa. George Qardaaxi waxa uu odhanayaa markaasi: wax yar fadhiiso, isdeji, waxbaan rabaa inaan kuu sheego sababbay gabadhani meesha u timi. Waxay rabtaa inay ku raali geliso. Gariiraysa iyada dhanba, saasay u jaraynaysaa. Markaas wuxuu odhanayaa: ha gariirin, isdeji, maxay hayday, waan ogahay qisada gabadhan maaragtay habrawadaagtaya, warqad ayay kuusoo qortay, aan ku akhriyo. Waxay odhanaysaa: warqadeeda maxaa iga galay? Warqadeeda ma raba inaan maqle. Iyaduma meeshay joogtaa? Ma arki karaa? Ma la kulmi karaa? May tusi kartaa? Markaasuu ka odhanayaa: maya, meesha ma joogto, buu odhanaya. Been buu sheegayaa. Yacni waxaa la yidhaha xilliyada beentu bannaan tahay waxaa ka mid ah marka qof laba qof aad heshiisiinaysid ee dee wax wanaaga aad dhex dhigaysid. Markaasaa been buu u sheegaya. Wuxuu ka odhanayaa: maya, meesha mama joogte, isdeji, buu odhanaya, moogtahay. Markaa markuu ku yidhaha isdeji, meesha ma joogta ee Wuxuu ka odhanayaa haddana, oo haddaad arki lahayd maxaad ku samayn lahayd? Markaasaa Khadiija waxay odhanaysaa, waan cuni laa, iyada dhan waan cuni laa. Markaasuu ka odhanayaa George Qardaaxi, ooma bani aadamka ayaad cuntaa? Haa, iyada waan cuni laa, bay odhanaysaa, yani ciil ay u qabto. Marka calaa ayi xaal waxay odhanaysaa, wuxuu ka odhanayaa, warqad bay kusoo dirtay, warqadda aa ku akhriyo. Maya, bay odhanaysaa, ma rabo warqadda inaad ii akhridid. Waxa ma rabo gabadhan, ma waxay rabtaa lacagtaydii hore dhacday, hantidaydii hore iibisay, ma waxay rabtaa imikana inay dhacdo? Maxay iigu timi? Maxay iiga doonaysaa? Ma laga yaaba inaan la heshiiyo? Ma laga yaabo khaladkii mar aan ku dhacay inaan mar labaad ku dhaco, ayay odhanaysaa. George Qardaaxi wuxuu odhanayaa, ma waxaad ka wadaa laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn? Dabcan waa xadiid nabigii caleyhi salaatu wasalaam. Marka George Qardaaxi mar walba wuxuu ku soo daliishadaa axaadiidta nebiga iyo maxay hayday aayadaha Qur-aanka, isagoo ah nin Masiixi ah. Aad baa la iisoo weydiiyaa, George Qardaaxi waa Muslimba? George Qardaaxi waa Lubnaani Masiixi ah, laakiin waa nin aada wuxuu akhriyaa, thaqaafadiisa iyo maaragtay knowledgekiisu maasha Allah inta ka muuqata uu yahay qof runtii aada wuxuu akhriya. Mar walbana saameyn ayay isku leeyihiin shicibka maaragtay daa'ifadaha kala duwan. Barnaamijka hijradda ayaan kaga hadli doonaa bii-adda iyo ta'thiirka ay ku leedahay diinta qofka. Marka calaa ayi xaal, insha Allahu tacaala, marka calaa ayi xaal George Qardaax wuxuu kusoo daliilanayaa almuminu laa yuldaqu min juxrin mara laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn buu soo daliilanayaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka xadiiskiisii. Markaasay onaysaa iyadu, haddaan arko waan cuni lahaa. Saasay so cuncunaysaa, xanaaqsantay, gariiraysaa, ay kolba istaagaysaa, odhanaysaa waan baxayaa, waan tegayaa, ma joogayo, ma arki karo, ma rabo. Calaa ayi xaal waxa uu hadalkii iyada oo wada oo sidii u doodaysa ayuu George Qardaaxi uu u akhriyaya warqadii. Wuxuu odhanayaa: ukhtii wa sadiiqatii Khadiija, tuwaala cumrina kunti akrama shaksin fi dunya maci. Walaashay iyo saaxiibadaydii Khadiija, nolosheenna oo dhan waxa ahayd qofkii iigu wanaagsanaaya, iigu gacanta furnaa maaragtay adduunyada oo dhan. Lihaada acrifu ana khiyaanatii laki wajacadki akthara min ayi shayin fi dunya. Sababtaa liajligeed waxaan ogahay khiyaamadii aan ku khaayimay inay xanuun badan oo wax xanuun walba oo adduunka kusoo mara ay kaaga xanuun badnayd. أنا متأكدة من أنك تعبتي من خيانتي أكثر ما تعبتي بسبب خسارة الأموال. Waxaan ogahay oon hubaa, bay tidhi, waxa hubaal ii ah, bay tidhi, amba aan hubaa in aad yacni ka daashay amba aad ku xanuunsatay amba ay dhib kugu noqotay amba ay ku xanuunjisay khiyaamadaydu ka badan intii aad xanuun ay kugu haysay amba dhib kugu haysay khasaaradii xagga hantida, yacni maalkii aad khasaartay ee aan kaa maaragtay lumiyey, waxaa kaaga xanuun badnaa khiyaamadii aan ku khaayimay, ayay tidhi. Wahada ma اكتشفته بنفسي. Taasina waa arrinta aan keligay ogaaday amba maaragtay aan yani gadaal ka ogaaday amba aan ogaadayba ka wadaa. Bacda an khasartuki wata'akadtu anaki aglaa cindii min amwaali dunya. Waxay tidhi, waxa aan arrintaa ogaaday markii adiga aan ku khasaaray, yani adigii aan ku lumiyey ee aan ku waayey. Waxa aan taa ku ogaaday, waxaan wata'akadtu anaki aglaa cindii min, waxa markaa aan hubsaday in aad iga qaalisan tahay min amwaali dunya, hantida adduunyada oo dhan inaad adigu iga qaalisan tahay ayaan markaasi ogaaday. Walaakina wuquufii alyawma amaamaki wa amaama almalaayiin lilictidaari laki. Waxay odhanaysaa markaa, laakiin istaagayga maanta adiga aan ku hor istaaganahay iyo welibana malaayiin dad ah, yani oo dadka daawanaya ka wadaaye, oo hortooda aan taaganahay, lilictidaari laki, si aan raaligelis ku weydiisto. Halkaa markay marayso ayay hadalkii haddana boobaysaa Khadiija. Waxay odhanaysaa, meeday, maxay hayde, aan arko. George Qardaaxi markaa wuxuu odhanayaa, keebaan khaldamin bani aadanku? Qofkee weeyaan qofka aan khaldamin? Bani aadanka oo dhan ayaa maaragtay qaldama. Bani aadanku xayawaanka wuxuu kaga duwan yahay, buu ka odhanayaa, annadam watasaamux, qoomamada iyo weliba isa saamaxaadda ayuu kaga duwan yahay xayawaanka.
Marka gabadhii wuxuu odhanaysaa, "Meeday? Ma halkanay joogtaa? Ha hadasho." Markaasay odhanaysaa inantii, "Shaydaanka ayaa iga caqli badiyey, waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo." Kadib waxaa dhacaysa in ay tiraahdo Khadiija, haddana ay hadalkii boogto, iyadoo warqadii loo akhriyayo ay sugi weyday inay dhammaysato, ay tiraa, "Meeday? Hortayda ha soo istaagto, bal meeday? Anaa cuni doona, anaa malbasaa dili doona," waxaasay odhanaysaa. George Qardaaxi baa sii wadaya, wuxuu odhanayaa: وقوفي اليوم أمامك وأمام الملايين للاعتذار لك له أكثر من مبرر، أهمها أن أعترف أمام كل الناس أني ندمانة ومستعدة أن أفعل أي شيء لاستعادة حقك. Waxay odhanaysaa, istaagayga aan ku hor istaaganay adiga iyo malaayiinta dadka ah ee waxay ka dawadaa ina daawanaya, waxa sababo badan ayuu leeyahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in aan qirto khaladkaygii dadka hortood, dadka oo dhan hortooda, bay tidhi, inaan ku qirqirto, bay tidhi, أني ندمانة ومستعدة أن أفعل أي شيء لاستعادة حقك, in aan ahay qof isqoomamaysay oo aada u qoomamo badan dareemaysa, oo welibana diyaar u ah inaan sameeyo wax walba oo aan ku heli kartid adigu xaqaagii, Khadiijay. Khadiija ayaa haddana hadlaysaa, waxay odhanaysaa: "لا شكرا، أنا مش عايزة منها أي حاجة، لا شكرا," bay odhanaysaa, waxba kama rabo, way mahadsan tahay, waxba kama rabo anigu, bay odhanaysaa. George Qardaaxi baa sii wadaya akhriska warqad ah. Wuxuu odhanayaa: ليس لي أمل حاليا إلا أن تستمري في كرمك معي وتقبلي اعتذاري. Waxa aan rajada keliyahee hadda aan leeyahay waxa weeyaan, bay tidhi, in aad ku sii wadid wanaagaagii iyo, magaranaysaa, milgadaadii iyo karamkaagii, gacan furnaanshiyahaagii, yani wanaagaagii aad kusii wadid oo aad ogolaatid oo aad iga aqbashid raaligelintayda, bay tidhi. أنا أخطأت في حقك, anigu khalad ayaan adiga kaa galay. وندمت أشد الندم, welibana qoomamo badan aad baan isu qoomameeyey, bay tiri. ولن يكفر عن خطئي إلا أن تسامحيني يا أختي خديجة. Waxaa kaliya iga gudi karaa weeyaan macnaheedu, waxaa kaliya iga gudi kara khaladkayga adigoo isaamaxa keliya, walaashay Khadiija. Waxay odhanaysaa markaa, Khadiija ayaa xanaaqaysa, waxay odhanaysaa: يا سيدي المسامح ربنا، أنا مش ربنا عشان أسامح ربنا، ربنا مش حيسامحها علشان ربنا مش حيظلم عبد قصاد عبد, bay odhanaysaa. Waxay ku hadlaysaa accentka Masaarida. Waxay odhanaysaa markaasi in anigu, bay odhanaysaa, in mudanow, bay odhanaysaa, waxay ku odhanaysaa George Qardaaxi, mudane, anigu ma ihi, bay odhanaysaa, in Ilaaheenna ayaa, rabbigeenna ayaa, isaga ayaa wax saamaxa, Ilaahayna cidna ma dulmiyo, in qof adoona qof kale uma dulmiyo, bay odhanaysaa. Marka George Qardaaxi halkaa markay marayso, intuu eego Khadiija ayuu wuxuu ku odhanayaa: "Wallaahi alcadiim," buu odhanayaa, "indhahaaga ayaan ka arkaa inaad tahay qof naxariis badan, inaanad ahayn qof qalbi adag, indhahaaga ayaan ka arkaa." Halkaa markay marayso, waxay qaylo dhigto Khadiija iyo waxay xanaaqdaba, kelmaddaa markuu ku yidhaahdo ayay odhanaysaa, iyada oo aad dareemaysid codkeeda inay oohin iyo murugo maaragtay iyo dareen weliba kelmadaasi ay qalbigeeda gelisay, iyada oo aad ka maqlaysid codkeeda, ayaa waxay odhanaysaa: "بس هي علمتني القسوة," iyada ayaa i bartay calool adayga. Wuxuu ku odhanayaa isagu: "Wallaahi alcadiim, waan arkayaa, indhahaaga ayaan ka arkayaa inaad tahay qof qalbi fiican, qof raxmad badan, qof aan calool adkayn amba qalbi adkayn." Kadib waxay odhanaysaa iyada oo aad dareemaysid murugo ayaa waxay codkeeda ku jira, ayaa waxay odhanaysaa: "بس هي علمتني القسوة," iyada ayaa i bartay calool adayga, adayga iyada ayaa i bartay, ayay odhanaysaa. Halkaa markay marayso, labadii hablood waxaa dhacaysa dood badan baa dhex maraysa. Marbaa xataa loo sii daynaya inta tiraa itusa, waa la sii daynayaa, dhinaca kale loo gudbinayaa. Gabadhii intay qabato ayaa halkaa cunaha intay ku dhegto ayay yaro gilgilaysa. Labadii hablood marmar baa laysu daynayaa, itusa, itusa markay tidhaahdo, marmar baa laysu daynayaa, marmar bay yaro gilgishay oo la kala qabtay. Khadiija waxay sheegtay xidhiirkii Salma hooyadeed Iyo Khadiija hooyadeed, labadii hablood ee walaal, labadii dumara ee walaalaha ahaa, labadii hooyo ee walaalaha ahaa ee labadan gabdhood kala dhalay, inuu xidhiirhkoodu xumaaday, caa'iladii inuu khilaaf dhex maray, sababto ah Salma waxay samaysay oo ah inay Khadiija hantideedii lumisay oo iibisay. Khadiija waxay sheegaysaa weliba xidhiidhkii labadii hooyo ee kala dhalay labadan hablood, Salma iyo Khadiija, inuu xumaaday, caa-ilada dhexdeedana khilaaf badan uu dhex maray, sababtuna inay tahay dhibaatadan dhex martay gabdhaha. Khadiija inay aawadeed wadankii uga tagtay, inay Masar business ka samaysatay, inay halkaa degtay, inay 4 sannadood wadankeedii ka maqnayd, inay faamiligeedii ka maqnayd, yacni dhibaatooyin badan inay sabab u ahayd Salma khiyaamada ay ku samaysay. Laakiin markuu George Qardaaxi ku yidhi, "Wallaahi alcadiim, indhahaaga markaan eego waxaan arkayaa inaanu qalbigaagu sidaa u adkayn," Salma aada bay kelmadaasi u gilgishay. Waxay tidhi, "Waan jecelahay." Waxay tidhi, "Iyada ayaa baday calool adayga, qalbi adayga iyada ayaa bartay, laakiin anigu iyada waan jecelahay," bay tidhi. Taas kadib waxaa dhacday in uu George Qardaaxi soo kiciyo labadii hablood, inuu isu keeno, in uu heshiis dhex dhigo oo uu labadii hablood isu keeno, inay labadii hablood sidaa arkaysaan hab isa siiyaan, isku dhegaan, isku ooyaan, iscanaantaan, inay Salma mar labaad raali gelisay Khadiija oy ku tidhi, "Raalli ahow, in badan 6 bilood ayaan deganaa oo aan joogay Masar anigoo intaa ku raadinaya. Aad baan isu qoomameeyey qaladkii aan kaa galay, hantidii aan kaa lumiyey, lacagtii aan siistay, maaragtay hantidaadii hadda ayaan kusoo celinayaa, iyada iyo weliba faa-iido kortay. Aad baan ku raaligelinayaa." Labadii hablood way isku dhegeen, way isdhunkadeen, way israaligeliyeen, way heshiiyeen, maasha Allah. Walaalo badan ba waxay soo weydiiyaan Almusaamix Kariim, Soomaalida barnaamijyada TVyada Soomaalida amba YouTubeyada Soomaalida maxay u sameyn waayeen? Anigu waxaan u arkaa sababtaynu u sameyn kari weynay waxa weeyaan, innaga waxay nagu adag inaynu qiranno dembiga, waayo waxa dhaya oo bogsiiya xanuunka iyo nabarka qofka godobta loo geystay markuu qofka godobta geystay uu qirto khaladkii uu sameeyey. Soomaalidu waa shicib iskala weyn oo runtii khalad iyo jaahilnimo ay tahay inuu qofku isla weynaado, iskala weynaado qaladkiisa inuu qirto. Qofka kalena raaligelis 100% ah kama helaysid iyo cafis kama helaysid haddii aanad adigu qiranin khaladkii aad ka gashay. Waayo asbaabi towba amba macnaha towbadda, kelmadda towbadda, Ilaahay markaad u toobad keentid, waxa weeyaan alictiraafu bilkhata, maaragtay alcaziima calaa cadami alcawdati ila alkhata. Textkii siduu u qornaa 100% ma xasuusto, laakiin micnihiisu waxa weeyaan qofku inuu qirto khaladkii uu galay oo uu yidhaahdo, "Khaladka noocaas ayaan galay, sidaa saasaan ku qaldanaa, waxaa markaan sameeyey waan qaldanaa, haddana waan isqoomameeyey, haddana waxa weeyaan waxaan rabaa in aan saxo khaladkaygii oo aan ka noqdo oo aanan dib ugu noqon." Macnaha toobadda. Marka waxa weeyaan inaga mushkiladayna haysata, dadkeenu ma qirtaan khaladkii ee qofkii xitaa isagoo ku raali gelinaya ee aanu khaladkii qiranahayn, oo amba adigii dembigii ku saaraya amba duruufo kale dembigii uu saaraya. Taasi waxay keenaysaa inaanu nabarkii kugu yaalay uuna weligii bogsanin, cafiskeenuna auna noqonin cafis 100% ah. Talabaadee kale waxa weeyaan, stuudigan dadka Carabtihii badanaa way is dhegaystaan, wax yarbaa amba gacan isa saara amba isu soo dhawaada. Waxaan aaminsanay Soomaali khilaaf ka dhexeeyo haddii la keeni lahaa TV studiogiisa inay kuraasida isla dhici lahaayeen. Runtii waxaad moodaa dadkeenu inuu dhiigooda aada u kulul yahay, dhegaysiga isdhegaysiguna inuu inagu yaryahay. Iska daa xilli khilaafina dhex maraye, xilliyada caadiga ee farxadda iyo sheekada makhaayadaha matalanba ama goobabka dadku ku kulmaan, goobahay dadku ku kulmaan lagu sheekeysanayo, ayaaba waxay nagu adkaata qofkani inuu aamuso si qofka kale hadalkiisa u dhammaysto, oo aad moodaa marar badan qof walba in carabka lagaga istaago. Taasi waxay keentaa markaasi inaan si fiican qofkii aan loo dhagaysan. Laakiin dadkaasi waa dad badanaa isdhagaysta, qofku intuu hadalkiisa dhammaysanayo dhagaysanaya, ninkii dhexdhexaadinaya ixtiraamayo, aada ixtiraam weyna ninkan runtii u qaba u haya, dhagaysanaya.
Haddana qofkii khaladkii galay wuxu uu la imanayaa mar walba qirasho buuxda oo uu leeyahay waan khaldanaa. Maxaa la yidhaha, madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Yacni qofku hadduu kugu yidhaha waan kaa gardaranay, khaladka noocaa inaan kugu sameeyo 100% waan kaaga gardaranahay, xanuun walba ood qabtiduu bogsanayaa. Laakiin qofku leh khaladka saas u dhacay, qadar Ilaahay ba ku dhacday, amba adaa waxaa sabab u ahaa, amba halkanaan ka dhacay, amba qalad kale inuu dhaco ayaan kaa ilaalinayo, deetana taasaan ku dhaqaaqay, yacni ma ka bogsan kartid xanuunkiisaas. Marka waxa weeyaan sababtaasaanan u malaynahay Soomaalida inay u fududaanayso barnaamijkan oo kale inay sameeyaan. Se waan ku dhiirigelin lahaa, waa laga yaabaa in ay suurto gasho. Anigu laakiin fikirkaasi ayaan qabaa inay adag tahay runtii. Calaa ayi xaal, qisad walba waxaynu kasoo saaranaa wax yaroo faa-iide ah. Qisadan faa-iidadeedanu kasoo saaranaynaa waxa weeyaan, aniga waxaa ila khaldan Khadiija ayaa ila khaldan, inanta godobta loo geystay, waayo iyada oo joogta oo caafimaad qabta oo jas mashquul ah oo dhoof dhoofaysa waxay tiri Masar baan u dhoofi jiro, business baan kulahaa, sababtaasi ayaan wakaala caama u sameeyey, ugu sameeyey Khadiija. Aniga way ila khaldan tahay. Qofka walaalka ayaa aamin, laakiin mar walba haddana 100% qof haysu dhiibin ayaanan u aaminsanahay. Waxay u dhiibtay wakaala caama, yacni wax walba inay ku samayn karto hantidaa, inay iibin karto, inay yani inay ku xisaabtantay ahayd. Ma aha keliya inay cashuur ka bixinayso amba ay matalayso marka ay waaxaha dowladda tagto qofkii meesha lahaa inay iyadu matali karto ay iyadu ka waday, laakiin waa inay ku xisaabtanto qofka aad warqada noocaasa u saxiixday inuu xataa hantida iibin karo. Kumay xisaabtamin, siday walaasheed u aamintay ayay moodaysay iyadana inay kala kulmi doonto. Laakiin mar walba waxaad ogaataa dadkani waa bashar, basharkuna waxay u dhexeeyaan mar walba abuurta maaragtay shayaadiinta iyo malaa'igta. Markay aada u xumaadaanna waxaa lagu leeyahay bani aadamku ee fasaadkoodu bato, shayaadiinta habdhaqankooda u dhawaadaan, ma gaadhaan alxamdulilah, laakiin way u dhawaadaan. Markay wanaagsanaadaanna malaa'igta ma gaadhaan, laakiin way u dhawaadaan habdhaqankooda. Marka waxaan ka wadaa bani aadan weeyaan qofkani waa daciif. Bani aadamku 100% qoortaada qof ha u dhiibin, qofka aamin ilaa xad, laakiin mar walba ha iswada dhiibin, 100% ha iswada dhiibin. Mar walba feejignow, mar walbana ha saxiixin waraaqo ha dhowto adiga lagu isticmaali karo. Khaladka ay samaysay taasuu ahaa markii ay hantideedii weyday labadii caa'iladood waa wax normaala oo dhici kara inay isku xumaadaan oo hooyo walba inanteedii u hiiliso oo halkii dhibaata faamiliyadii ay ka dhacdo. Run ahaantii aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa caailadaasi dhammaantood inay halkaa ku heshiiyaan insha Allahu tacaala. Almasaamix Kariimna xalaqadiisani waxay ahayd xalaqad aniga si gaar ah runtii ii taabatay, waayo siday inantaasi isu qoomameynaysay. Qofku markuu qof wanaag badan u fidiyo, wax walba uu u qabto, waxay tiri miyaanan wax ku siin jirin, miyaanan markaad baahana, yani markaan dhoofayo xitaa lacag ziyaada aan kaaga tegi jiray, anigoo mushaharkaagii ku siiyo, lacagtaadii ku siiyey oo biyihii iyo laydhkii iyo cashuurtii iyo wax walba kuu dhigay lacagtiisii, ayaan haddana lacag ziyaada ah gacanta kaa saari jiray oon is odhan jiray haddaad wax u baahatid, waxaan kugu odhan jiray hadday duruufi kugu dhacdo lacagtaa isticmaal. Markaa ma waxbaan kaa hakraday bay ku celcelin jirtay. Runtii xanuun gaaray leedahay qofaad sidaa u gashay oo wanaag badan aad u fidisay oo isaguna ku xumeeya, xanuun gaar ayay leedahay. Laakiin haddana saasay tahayna, si aynaan aada u xanuunsan, waxaynu xasuusnaanaa bani aadamka inay wax walba ka suurta gasho. Taasaad marar badan moodaa inay niyadeena ka baxdo. Bani aadankana bacdamaaba wax walba ka suurta gasho, shoogaagu aada uyuu u badanin. Wax walba filo, sidaad wanaagga u filanaysidba xumaatadana u filo. Halkaa waxaan ku soo gabagabeyneynaa xalqadan. Alxamdulilah, wanaag iyo heshiis ayay ku dhammaatay. Waxa aan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin rajaynayaa wanaagga adduunka iyo ka aakhirada oo labaduba maaragtay Ilaahay idinku wada arsaaqo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.